Haddii codkeygii fasiix yahay, kulli haa hala soo qoro dhammaan asxaabteyda. Waxaa waaye Xoosh aada ku salaamay horta marka koowaad aboowe. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Ilaahay maxaa waaye ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Markastayto waxa waaye ducaa ila garab taagantihiin. Walaa maskiintan wax laga rabo maana aqaan Xooshow. Saas unbe report report. Waxa waaye ma ogi ma Facebookgeegiya dadka Facebookyadiis kale ka fiican, ma si kale wax u jiraan, ma aqaano wallah saaxiibow. Walaashii qaali, iska samar, wuxuu ku dhiba Alla dartii ugu samir. Saas waaye eebow, waxaa sameynaya ma lahan. Waxa waaye ma garanayo dadkayga iyo maaragtay wixii maaragtay luqaafo iyo maaragtay laqdadooda, wallahi ayagay jirtaa, taas waxba igama gelin. Laakiin waxaa idiin sheegaa in reportka la iska dhaafo, in maaragtay waxaa igu wadiin aad iga deysaan, in maaragtay yani aad iska kay dhaaftaan. Siman cadee waa kaa qaaday salaanta, ha iga boodin. Salaad indos sidoo waa kaa qaada abow, qof walbeeto inaan ka qaada diyaara u ahay. Yani idinkoo dhan kulli waxa dhan inaan ka qaadaa rabaa. Guddoon sare walaashay, eeba caafimaad taam ah ayaan kaaga baryaya. Thank you Cabdiqaadir Cali Xoosh. Samraasadkiisa helaa walaashayda, iska dulqaado. Salaan sare, aniga amaan ku jiraa dadkaas lol. Yaa ogyahay Cabaaso, adiga ama kow ka taaba, yaa og, ma sheegi kari. Laakiin waxaa idiin hayaa in maaragtay saas un ii report gareynayaan oo ii daba taagan yihiin maaragtay xalay ilaa shalay ilaa imaantay report igu wadaan. Maybe ma garanayo siday noqon doonto. Waan ku salaama Faa'iza Axmed Africa, aad baa kaaga qaada aboowe. Aboowe jaajar la-aan waa abaabareyska isoo qabo. Marka asalaamu calaykum walaalo, iga gudoon salaan qaabta. Cumar Cali waa kaa qaada aboowe. Daahir Cabdifitaax Jaamac Igale aawahee, dadka uma jeeda, wax badan baa idiin haya caawe. Diiwaan gasho, anaa ku imaanayo oo ku diiwaan gelinayo insha Allah. Iskane abo, inaa iskeen sidaa lagaa raba oo diiwaan gelisid, ilaa maba aqaan, ani ma aqaan, aqoontii kamid taa mogtahay. Asalaamu calaykum xoogii dalka Soomaaliyeed. Wacalaykum asalaam Mursal. Salaan sare abaayaha u joojinin, waa ka maseyrayaan. Amiira Cali abaaya, walaahi ma aqaani. Anyway, wixii kheyrka ku jira Allahna waafajiyo. Idinkana waa idin jeclahay. Intaana waxaa kusoo gaaray jacaylkiina iyo ducadiina iyo wax walbeeto yani aad igu garab istaagtaan. Soomaali Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan walaalahayga garab taagan, asxaabteyda oo ugu horeeyo Saada Qabyaaladiid. Dadka waxaa waaye Cabdiqaadir u yaqaanaan, waxaa leeyahay asigana waa masan tahay. Ducadana waxaa waa dhankaada kasoo hay Cabdiqaadirow ama Saada Qabyaaladiidow. Koley Ilaahay siduu ka dhigay noqonaysaaye asxaabay, laakiin ha la iga yareey reportka. Waaba report gareynaysa, waa idiin jeedaa, laakiin kastoo iga yareeya, ma fahanta? Walax yariis xataa iga dhiga, ha igu badinina le, ma fahanteen? Inaa igu badisaan la ii daran. Asalaamu calaykum walaashayda qaaliya Faizo, Ilaahay ha ku dhowro sharafey, aamiin yaa rabbi yaa qey. Maasha Allah Axmed, maasha Allah, aada kugu salaam Axmed Cabdullaahi Talyaani. Salaan sare Faiza. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada inta gadaal kasoo gasho oo dhan. Aad baan idinka wada qaaday, waa idin jeclahay. Mar walbeetana waxaa waaye garabkaygaa tihiin, dadkaa ku faanaa tihiin, dadkaa ku jiftaa tihiin, dadkaa kusoo toosaa tihiin, dadkaa niyad ku hayaa tihiin, dadkaa mar walbeeto yacni qalbiyan ila joogaa tihiin. Waxa waaye agteeda waxaa ka leedihiin qiimo aada u weyn, waxaa ka leedihiin sharaf iyo cizi, waxaa ka leedihiin wax walbeeto qofka bini aadanka yani lagu sadaqo. Marka saas ula socda. Faacadee waran bal.
Eebay, asxaabtaada waa salaamayaaye.
Waa ku salaama abaayadeeda, maasha Allah, waa ku faraxsanahay caafimaadkaaga, thank you. Waxaa waaye dadka oo dhan Meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo Cabdiweli Debrani Italy, aada ku salaamay. Xasan Macalin Xasan Cadnaan sidoo kaleeto aada ku salaamay. Dhammaantiina Cali Cabaas, Faiza Cali Maxamuud, Maxamed Maxamuud Qoslaaye, Suldaanka Ugaaska Garaad. Abaay abaay, magac fiican heba. Asxaabtiin maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, Faa-iise asxaabteeda all waa idin salaamayaa. Yacni wax walbo duco iyo wax walba aada la garab
Walaal, Soomaali maata horta mise waxaa tahay?
Maya,
Waaba kaayaa bahal, maasha Allah, yaana ku cunin bal.
Iga daa ciyaarta. Yaashay hoostaada seexdaay?
Maxaa leedahay Asxaabteeda?
Dadka beenha u sheegine. Marka all waa idinka mahad celinaynaa ducada dhankiina waaye, maasha Allah. Mar walbo yacni riboodkana dhaafa. Ilaahay subxaana watacaala idiin uuntay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Miskiin waaye, maxaa ka rabtiin yaakhayow? Ilaahay ka baqa yaakhay, itaqu Allah. Maxaa idiin helay? Caadi iska dhiga. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah, tabaarikallah. Daa'iman inaan u duceyno, yacni kaalintiina daa'iman yani waa nala qaadanaysiin, maasha Allah, tabaarikallah. Waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada.
Luuqada kaleetana.
Ee ha dhawaada.
Ha, ani taasaa rabaa, mogtahay, taasaa rabaa. Ta kaleeta waxaa ta kale anaa ku hadlaa, mogta, taasna adaa noogu hadlaayo.
Ha haye.
Haye.
Adiga haye, maysiin lahaa reer asxaabta Faa-iiso all meel alla meeliisan roogtaan, ha dhawaada. Yacni du-aada daa'iman ha ka kaalmaya, maasha Allah. Walaalin daa'iman siin baahanta eed eeda siinka mahadnage.
Maasha Allah, taasna waxaa waaye Faadimo Cusmaan oo runtii dadka qaar way wada yaqaanaan, Facebookeyga dhan waa laga wada yaqaanaa. Marka waxaa waaye inaa caawa live idiin soo galo waxay ii tahay sharaf, yacni waqti badan oo isku keen dambeyso aniga idinka. Marka waxaa waaye in xataa kastoo yar maaragtay oo isoo xasuusano waay.
I know.
Saas maa, Faadimo?
Aad iyo aad.
Hay.
Asxaabta waa loo xiisaa number mar, yani haddana ilaa iyo xalay report, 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 report. Waa yaabaani xataa ma waxaa dhahay ani miyuu kusoo wareeji sidoo malay kasaaye, yani calashaan si ay faraha kaaga qaadaan. Marka maasha Allah.
Dabaraani wuxuu leeyahay afkaas ayaan ku haystaa.
Iga daadheef isbootada dhaafi aadi.
Waxaa waaye taliyahayga waa inaa u istaago mudaya, ma fahanta adi?
Filinkiiya bilaaba dabaraani hay waa kuu saaray.
Salaanta si saxa u saartay.
Sax maaho horta, sax maaho.
Kistoo yar waa qalqalucsa, laakiin waa kugu qaadanaynaa. Inkastoo Serijta aada ahayn, laakiin waa kugu qaadahaynaa.
caadi. Haye, waa kana toosa u saaray.
Haa.
Okay, soo maha?
Haa.
Haddii kale walaahi saana dhahaa.
May may, saasaa noogu dhihin. Marka waxaa leeyahay asxaabteeda meel kastoo joogteen, inta gadaal kasoo gasho dhan waa idin salaamayaa. Runtii waxa waaye adduunyada waxaa muhiim ah in maaragtay ruuxa binu aadanka ah ama maaragtay ama ha xumaado ama ha samaado, yacni wuxuu rabo ha ahaado, laakiin waxaa muhiim ah in qofkani maxaa lagu yani maxaa lagu report garayn karaa? Facebookgayga aniga maanta cid iskale ma lahan, cid xoog ku haysata ma lahan, cid yacni oo dusha ka saaran yahay ma lahan, cid oo dhib ku haaya ma lahan.
Cid lagu caayo.
Ha isoo wicin, waa ku baryaa, garkiina idin haystaa.
Dadka oo wicitaanka markay live-ka arkaan calatuul soo galaayo, bacda live waa soo wici kartaa, laakiin hadda hoolaa la wadaa, caayiska dhig.
Waa mahadsantaha Faa-iisa iyo gabadha oo dhiir.
Ha.
Dabaraani.
Aba.
Iska dulqaad, waxaa waa inta yarta ku jiro live-ka.
Ismaaciilow, Wicitaanka jooji please abowe, caayiska dhig, bacda live soo gal, maa fi mushkila, laakiin hadda live aa lagu jira, waa ujeeda adigoo ujeedid aa rabtaa inaad dad soo wacdid. يخرب بيتك، يخرب بيت شرك، hasoo wicinaa ku dhahayno.
Faa-iisa Wadani, Xasan Cali Sahel, abti aadaa ku salaamay. Shariif Maxamed Cali, dhammaantiin soo dhawaada inta gadaal kasoo wada gashay. Ana afkaas ma aqri kari, allahe allah, wallahi bila.
Maxaa waay ah?
Reer Rurufowa miya?
Reer maya, wuu qalday.
Afkaas wuu qaldan yahay walaa, qoraalkaas wuu qaldan yahay.
Qoraalku wuu qalday, ani xataa waa akhri waaye.
Ani cidaa block saarayo yacni ma jirto. Kulligiina waa idin jecla, ixtiraam kii xun iyo kii sam may walaashiina baan ahay, ma fahanteen?
May kulligeenaa noo dhexaysaa no may.
Hay.
Maxaa dhahaa?
May wax walbo.
May iska hadalo, may inta iska fadhiyo, may maskiin, may kulli shay, yani caadi iska dhiga halaga leexdo.
Waa tahay. Marka waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada oo shalay yani jaamacadda SIMAD ka qalinjibisay, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Salaam sare.
Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay intaan wax yar ah ka taabto. Ma garanayo, maybe wiilkaasi yani wuu dadaala, dadaal badan uu sameeyey, xataa magaciisa ma xusi karo, laakiin waxaa dareemayaa inuu ahaa qof yacni naafo ah. Doorkiisii yacni looga baahnaana wuu kasoo baxay. Maasha Allah, aadan ugu farxay markaan arkay.
Wiilka oo qalinjibinaya, soo maha?
Ha, wiilka qalin jibinayay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii wiilkaasi shaqo wanaagsan siisay. Wasiirka maaliyadda aad buu u mahadsan yahay. Dadka yacni naafada ah waxay u baahan yihiin kaalin wanaagsan. Waxay iskugu jiraan aqoonyaano, waxay iskugu jiraan waxgarad, waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, wax kasto ayu shay. Marka waxaa waaye doorkoodana waxaan umaleynaa marka doorkooda la rabay inay dowladda kasoo baxday. Maasha Allah, wallahi aada ugu farxa. Waxaa leeyahay wiilkaaseti, aboowe, Ilaahay subxana watacaala ha kula garab. Wicitaan, laakiin dhib ma la iska soo wactama. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa dadka kaleeto oo lamidka ee wax soo bartay. Ismaaciil Raage ayaa la dhahaa, gaba qof baa soo qora. Haa, kolley Ismaaciil Raagaa la dhahaa saa umaleynayo. Marka waxaa leeyahay, aboo macaane, horumarkaaga horumar lagu nasto, lagu nagaado, laguna nasto Allaha ka dhigo. Mid sii wadana Allaha kaa dhigo, mid lagu anfacana Allaha kaa dhigo, midka lagu nagaadi lahayna Allaha kaa dhigo. Ma tihid qof kala dhiman, ma tihid qof yacni maanta wax lagu tilmaami karo. Waxaa tahay midka adduunka ugu qaalisan, waxaa tahay wiilka adduunka ugu sarreeya, waxaa tahay qof maantay yacni hadafkiisa gaaray, horumarkiisana helay. Maasha Allah, waan ku hambalyeynayaa leeyahay wiilkaas walaalkeena. Sidoo kaleeto qof kastoo walaal ah oo dhibkaas kaleeto uu haysto wax bartay, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa jira wiil kaleeto isagana oo maleynaya dhanka saxaafadda ee Hargeysa ka shaqeeyo, ee Maxamed Haldoor la dhaho. Asigana waxaa leeyahay, abo, hore usii soco. Yacni hadafka aa wada leedihiin ma ahan mid idinka reebayo yacni xaaladda ku sugantihiin. Marka waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed iyo weliba gabdha Soomaaliyeed oo xaaladaas kaleeto ku jira, oo waxaa jira ayaga qaarkood waxbarasho aan haysan, qaar waxbarasho haysto. Marka waxaa leeyahay weligiina ha u joojinina, yacni xaaladiina ha eeginina, fiiriya maxaa qabsan kartaa, maxaa iska maaragtay aad ka bedelan kartaa noloshaada. Marka Ismaaciil Raag waxaa leeyahay hambalyo aboowe. Koley aniga aqoon kuma lihi, Facebooka keliya kaa arkay, waana ku faraxsanahay horumarkaaga, mid sii socdana Allaha kaa dhigo. Faadimo, maxaa leedahay yani dadka oo naafada oo maaragtay qaarkood oo la liido, qaarkood la dhaho jiisaa tahay, qaarkood niyadda laga jebiyo? Yacni dadka inta badan isku wada mid ma ahan dadka Soomaaliyeed. Aniga hadda aan kula hadlayo, dadka qaar waxay dhahaan gabar naagii jiista marka adiga ka fadhiisatid social media, naagii saan ah, yacni ma u joojiyo.
Sax, akiid.
Dadkaas waxay ka hadleen erey yani si wuxushimnima u hadleen, laakiin aniga ma no Ilaahay ga bixinayo.
Waxaa la rabaa Gaf waaye. La asaasan gaf waaye. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala adiga saan kuu galay, anigana aan socdo, ma aha micnaha inaa aniga lay jecel yahay adiga loo necab yahay, ma fahamta? Adi Ilaahay subxaana watacaala seem agtiisa ka nahay. Dadka naafada ahna waxaan leeyahay daa'iman qofka intuu ka nool yahay, hadduu nool yahay uu socdo, xataa lixdiisa lixaad kaamil ay u tahay, intuu ka socdaa mataqaanaa?
Qalbiga.
Qalbiguu ka socdaa. Qalbiga hadduu kuu dhisan yahay, wallaahi Faizo, wax Ilaahay abuurtay oo ku hor istaagi karo aqabada ah ma jiro, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay dadka socdow, ogow in qofka curyaanka ah ama kursi ku fadhiyo ama xataa kasoo kici karin sariirta, yacni Ilaahay ma nicin, adigana Ilaahay kuma jeclo, seemaa ka nahay Ilaahay agtiisa. Fa waxaa la rabaa in u duceysaan, in yacni cibro qaadasho aad samaysaan, dadka niyadda aa u dhistaan. Yacni caqliyaa loo baahan yahay meeshaan. Qof walba haddii iska soo hadlo ou dhahan ayaa saanaa tahay ama niyahow saanaa tahay, yacni qofka waxaa la lahaa seef, seefaa u taqaanaa keliya adiga seefta oo qoorta lagu gooyo. No, lisaana seef aa jirto, yacni lisaankaaga seef waaye, qalbiguu dhaawacaa, balse ka ilaali dadka inaa adiga aa qalbiga ka dhaawacdid. Daa'ima waxaa loo baahan yahay qofka bani aadanka haddaa aragtid xataa inuu kaa liito, yacni aa dhahdid wallahi adaa iga sareeya.
Daa'iman in la garab istaago. Haddaadan ku saacidi karin wax walba, wax walba iska dhaaf, u duceey, qalbigana u dhis. Intaasaa idin leeyahay asxaabta. Aad iyo aada umahadsantihiin asxaabta Faa-iiso. Horta maasha Allah tabaarak Allah, wax ka fiican ma laha. Aad iyo aaday u wanaagsan yihiin. Soomaali oo dhan aaday isu jeceshahay. Fa waxaa kasoo dhexbaxayo mid oo la soconin afaaraha ama waxa laga hadlaayaba uusan ogeyn, iska soo hadlaayo. Fa waxaan leeyahay, ogaaw horta waxa lagu hadlaayo ama yacni hadalka meeshuu u socdo inaa ogaatid. Waxaa laga yaabaa adigoo fiiri life gashay oo qur-aanna shidatay oo jawiga kuu degan yahay, Ilaahay ka baq lagu dhahayo. Maxaa waaye? Qur-aanaa shitay, hees maa shitay? Ani waa maya, adigana kuuma soo gelin oo aniga maskaxdeyda aan ka helay. Ilaahay ka baq, Ilaahna ka cabsanaya, adiga kaa cabsan maayo aniga. Sax wala la?
Sax. Walaahi horta waa run Faadimo warkeeda. Dadka qaar maaragtay, dad baa hadda waxay soo qorayaan, walaahi Faa-iiso waxaa waaye, maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala iska barayso, maaragtay, wax kale u dhiman ma lahan. Markaan de inay maaragtay hamaansato bisa u dhiman. Yacni Allah subxaana watacaala horta wax dila. Daa'imanna dadka bini aadanka isku qalbi ma ahan, isku qalbi ma ahan, isku niyad ma ahan. Aniga maanta waxaa aaminsanahay inaan adiga kaa fiicanahay, waxaa aaminsanahay inaan adiga maaragtay maanta soconayo ee wax qabsanayo ee caruurtaadi iyo maxaa la dhahaye iyo reerkaagii dhex taagan inaa aniga kaa wanaagsanahay yacni.
Xalay gabar ay wareysatay ee waxay i tiri, "Abaayo, Faa-iiso xaaladeeda ka waran, adaa la joogtide?" Markaasaa waxaan ku iri, "Abaayo, Faa-iiso mise qof kale Faa-iiso?" Faa-iiso waxaa iri, maanta aniga ma socdaa? Haa. Ma shaqaystaa? Haa. Wax walba waa qabsan karaa, laakiin Faa-iiso way iga qalbi fiican tahay, wayna iga iimaan badan tahay. Iimaanka Ilaahana ku sugo. Ilaahay iimaanka ku siiyey horta alxamdulilah, alif shukri yaa rabbi dheh, waayo iimaankaaga wax la siista ma laha. Saraaxa haddaa kuu sheego, waxa waaye qofka bini aadamka saa kuu sheega waaye qalbigaa laga nool yahay. Qalbigaagaa wanaagsan, qof fiicanaa tahay Faa-iisoy. Qofkii ku garanaynin ayaa wax walba iska soo dhihi karo. Aqoon anigaa u leh, anaa la joogo, agteedaan seexda, waa la soo kacaa. Alxamdulilah, isku meelaan ku noolnahay. Fa xaaladeeda anaa idinka og. Faa-iiso iimaankeeda qof walba hadduu lahaan lahaa, qasama billaahi alcadiim, qof khasaare lama arki lahayn. Fa waxaa idin leeyahay, gefka iska ilaalsha, gefka hala iska ilaalsho. Ilaahay subxaana watacaala ayaan laga go-in. Waa adigoo socoto oo lixdaada lixaad a qabto, aa laga yaabaa inaadan dukanaynin salaada. Faa-iiso kursi ay ku fadhidaa, waa qaadnaa, waa dhignaa, salaadii ay ila dukataa. Adi maxaa tahay? Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo noqdo. Intii oo waxa waaye yacni xumaan soo qoraydana Ilaahay ha ka cabsato, Ilaahay ha u noqoto. Waxaan leenahay Faa-iiso waa caafimaadaysaa, lugahaagaana ku socon doontaa insha
Biidni illaahi albaari. Ilaahi subxana watacaala xaggiisa waxba kama ahan. Wuxuu soo dhahay, maasha Allah, Allah ku caafiyo walaasheeda Faa'ize Cabdirashiid Cabdi Cismaan. Maasha Allah, saada qabyaaldidaada kaga mahad celinayaa. Qof maaragta abtiriskayga dhammaystiran bahaayo, xifdiyaba adaa laga arkaaba. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Marka waxaa kaloo idiin sheegayaa bini aadamka marka inuu isku wada mid ahayn. Cabdicasiis Saamir, aada ku salaamay. Faiza, Faiza Wagax.
Ah, iza, iza, iza.
Wagax.
Salaan sare.
Aadaa ku salaamay. Waxaa waaye iza, iza Wagax, waxaa waaye hal hees bay noo tahay. Yani waxaana na baray Cabdicasiis. Aada umahadsantahay Cabdicasiiso. Inta gadaal kasoo gasho dhan aada u salaamaya. Waa idin jecla, waa idin ixtiraamaa mar walbeetan. Waxa waaye waa idin jecla, waa mahadsantihiin. 1001 jeer waa idin mahad celinaya. Anytime qalbiga ay kusoo dhacdeen, wallahi waa idin duceeya. Yacni waxaa idinkugu duceeya wax kale maahan. Ani qof maranta markuu idhaho "Faa-iiso, waxaa ku siinayaa $100,000", waxaan ka jeclahay asagoo idhaho "Allahi subxaana watacaalaha ee dhibkan ku geysta Faa-iiso ha kaa saaro." Intaasaaba ma fahanteen. Marka deeq la isi siiyaa dunida waxba kuma ahan. Qof walba marka camalkiisa iyo maaragtay iyo wanaagiisa iyo yani wax kastuu yahay ayaa muhiima in loo muujiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa leeyahay dadka oo
Inta wiilaa ka salaamaya Cabdirashiid Xashamti, salaanta waa kaa qaada boobe.
Marka waxaa leeyahay dhammaan asxaabteyda inta gadaal kasoo gasho dhan aad baa idiin salaamaya. Soona dhawaada. Fiilay salaan iga gaarsiiye. Magaca meesha kusoo qoray.
Maasha Allah, Allah ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiina waxaa waaye waa idin jeclahay. Waxaa kaloo rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta wax baratay ee haddana wadanka joogta ee maaragtay jecel in maaragtay wax qabsadaan. Yacni hadda waxaan u maleynaa isbedel inuu ka dhacay gobolka Banaadir oo guddoomiyihii horeeto gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Taabit Maxamed Cabdi laga qaaday xilka loona dhiibay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Soo saas mayn horta. Marka waxaa leeyahay Injineer Yariisow, waa ku mahadsan tahay waana ku hambalyeynaya. Xilku waa meerto, qofba maalintiisu helaya. Guddoomiye, waa ku hambalyeynaa, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Inkastoo caawa xafladaada aana joogin, waa kasoo qeyb geli lahaa lowla aan Muqdisho joogi lahaa, laakiin intaa kaaga soo hambalyeynaa ku dhahaa. Marka waxaa kaloo jirto in dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddana saraakiil ah ay maaragtay jecel yihiin in magaalada Muqdisho ay wax ka bedelaan. Weli waa la wadaa riboodka, iska soo daldala. Marka waxaa jirta hadda guddoomiyaha Dharkiinley, Injineer Cabdiraxmaan, runtii dadka waxay u yaqaanaa Bayaan Bayaan. Waxaa leeyahay guddoomiye, hore u soco, howsha aa haysid qaranka aa u haysidna mid lagu nagaado lagu diirsado Allaha ka dhigo. Koley adigoo maaragtay titlekaagii uu ahaayay injineer, misena ah kabtaan xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye degmo, waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo horto maaragtay jeclaa lahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku jira in xataa degmooyinka loo dhiibo. Runtii wax badana iska bedeli lahaa markii yacni askari shaqeynayo oo darajo xiran, aqoon-yahan ah, la dhaho degme hebelaa loo dhiiba ama degme hebelaa loo magacaabay, yacni way kasii fiican tahay, waxay kasii fiican tahay. Yani dhalinyarada dhan waa isku wada aqoon, laakiin waxay kaloo kasii fiican tahay qofkani wuxuu khibrad u leeyahay siduu u xasili lahaa. Ya Allah, wicitaan lema ku jireynaa, iska soo wac walaashiina ah, maxaa sameynaa, waa igaraweyseeni. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradaasi degmooyinka haloo dhiibo si dalka uu isku sii bedelo. Runtii masalan hadda kabtan Afxarag oo kaleeto, yani haddii la dhihi lahaa guddoomiye degmo ka noqonaa, masalan maxaa la dhahaa Wadani Hooysan oo kaleeto, Akram oo kaleeto, yacni waa dhalinyaro shaqeyso oo 24 hour u taagan in maaragtay wax qabtaan. Haddii loo dhiibo degmo loo dhiibo, yani degmadaas maxay isbedelka ka imaan karaa, ma dareemi kartaa? Yani waa mid aad u sareeya ay noqon lahayd. Marka waxaa leeyahay Engineer Yariisow, dhalinyarada Soomaaliyeed hala shaqo siiyo oo weliba askarta ah, khaasatan askarta oo yacni saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliska, nabad sugidda, asluubta, ayu shay, askari oo sargaal ah oo wax soo bartay oo aqoon-yahan oo aqoontiisa lagu qiimeynayo. Yaan lagu qiimeyn darajada. Darajada waa la iska xiran karaa, laakiin aqoonta in maaragtay aqoonta laisku qiimeeyaa muhiim ah. Marka qofka markuu aqoon-yahan yahay oo wax soo barta oo jawi kusoo bixiyo oo yacni waqti badan soo geliya, waxaa loo baahan yahay maaragtay waxbarashadiisii inuu dadka kaleeto oo maaragtay ka faa-idaan. Marka waxaa leeyahay aniga alxamdulilah mushaarkayga waa qaataa, mushaarkayga lagama goosan dowladda. Waxaaba yani aniga askariyaan ahay, askariga sidiisa banaana waa iska garan kartaan mushaaraadkiisa iyo waxyaabihiisa. Marka aniga mushaarkaygana alxamdulilah waan qaataa, Ilaahay ha ii barakee, waan ku qanacsanahay runtii. Waxaan kaloo kusii dhiirigelinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda maaragta jaamacadaha dhameynayo in maaragtay iska soo maaragtay kusoo biiraan ciidamada si dalka wax uga bedelaan. Ama maaragtay inta badan hadda ardaydeena Soomaaliyeed inta Muqdisho wax ku barata maahane, arday inta badan Malaysia, Hindiya, Turkiga, Chinaha, yacni meelo badanay wax kusoo bartaan. Waxaa leeyahay marka saraakiisha ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan, yacni waa in maaragtay qof walbata lagu qiimeeyaa aqoontiisa, lagu qiimeeyaa waxqabadkiisa, lagu qiimeeyaa dadaalkiisa, loona dhiibaa degmooyinka si ay u xasiliyaan. Yacni marka qofka markuu yahay degmada uu ku dhashay oo yacni oo kusoo barbaaray, markuu kasoo dhexbaxo oo noqdo qof maaragtay askari dowladda ka tirsan, haddana wax soo barta, yacni degmadiisa asagaa boolbool u kala yaqaano, luuq luuq, xaafad xaafad, jiiro jiiro, asagaa xasili karo, asagaa yacni wax ka bedeli kara ammaanka degmada.
Marka waxaa leeyahay Injineer Yariisow, horaha u socoto shaqada, horaha u socoto horumarka. Annaga waxaa dan noo ah wixii wax danteena bis, wax kaleeto dan nooguma jirto. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed hala garab istaago, dhalinyarada Soomaaliyeed jaaniskooda hala siiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed boosaskooda haloo baneeyo si maaragtay dalka ay wax uga bedelaan. Maariya Cali, insha Allah, haya abay, waa kusoo qabanaya. Haddaan ku iloobana adiga isooba insha Allah. Yani waxaa laga yaabaa inaan friends ila ahayn ama follow keliya ii tahay, makusoo dhex saari kari, laakiin insha Allah markaan ka baxo isooba. Kaxda lagu dhiibaa maa tiraa adiga waxa waaye soo dhamayso, waa lagu dhiibaa insha Allah, issoo diyaari le. Marka insha Allahu tacaala asxaabteeday waxaa leeyahay hala dhiirigeliyo wiilasha ciidanka oo nooc walba leh, gabar iyo wiil waxay iskugu jiraan, malaayiina iskugu jiraan kulligood. Waxa waaye garab hala siiyo, hala isgarab istaago, ha loo codeeyo, maaragtay dalkeena wax badan oo iska bedelaya. Waxaan kaloo rabaa, dad badan baa waxay isoo weydiinayaan su-aalo ah: Faa-iisoy, intee joogtaa? Anigu waxaan joogaa dalka Tarkiga, caasimada labaad Istanbul. Runtii caafimaadkayga aada u fiican yahay, maasha Allah. Maantay xanuun ma tabanayo. Runtii xaaladeedana aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Ilaahayga intaan isiiyaan ku mahadinaya kuna shukrinaya intaan muddadaan haysanin. Yacni su-aalo kaleeto jirto oo la weydiinayo: Faa-iisoy, yaa ku geeyay Turkiga? Runtii waxa waaye su-aalo muhiim ah. Walaahi aniga horta Turkiga aniga shaqsigayga u imaaday, wax iga caawiyey oo yani dowladeydana ma jirto. Laakiin waxa waaye haddii ay dhici weysa xataa aniga waxba uma qabo, waayo dowladeyda waxaan rabaa aniga keliya wadankoo isbedelay, wadankoo horumaray. Xaaladeyda la adligeedna ma doonayo in maaragtay aan fiiriyo danteeda keliya, laakiin muhiimadeeda waxa waaye danta dalka oo idil inaan wada fiiriya. Ani maanta haddii wax ii qaba waayeen, laga yaabee tomorrow qof ani camal ah inay wax u qabtaan, waa anigoo markaas wax la ii qabtay. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya in horaha u socoto, yaysan kasii hakanin howshay hayso. Ra-iisul wasaaraha asagana waa waxawaaye runtii qof wanaagsan waaye. Ballantii uu qaaday haddii uu oofi waayo ma ahan inuu yahay qof xun. Marka waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, adigoo ka fakerayo, eegayo xaaladda qofka uu ku sugan yahay, ha noqonin qof mar walba qof kasta sideeda camal ah u hilmaamto. Ha hilmaamin qofka bini aadanka ah, ha hilmaamin ballanta. Yacni yeesan dhicin mar labaad inaad qof kaleeto inta ballan u qaado aada hilmaamto. Maybe ana inaa i hilmaamsanta waa laga yaabaa ama aada ilaawday, yacni kama xumi. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada iyo yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ee saraakiisha ah ee degmo in maaragtay lagu dhiirigeliyo in maaragtay uu dalka wax kale uu kasii bedelo. Waxaa leeyahay guddoomiyaha degmada Dharkiinle, awow, hore u soco, horumarkaagaan jecelnahay, degmadaasoo xasilanaan jecelnahay, degmadaasoo degmooyinka. Please, waan idin baryaa walaalayaalo, garkiina jilbaha idin haystaa, markaan ka baxa live-ka isoo waca. Marka waxaa leeyahay guddoomiye, hore u soco, keligaa ma ahan guddoomiyaha degmada. Allah yahdig, waa idin baryaa, wax yariis iyo dulqaad. Marka insha Allahu tacaala waxaa leeyahay horumarka halkaas ha laga sii wado, howshan ha socoto, yaa marnaba laga gaabinin insha Allah, waana iska hagaagaysaa. Marka dadka su-aalaha isoo weydiinaya ay dhahayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintoodii iyo kiiskaaseti, kiiskaas wuu soo afjarmay, wuu soo xirxirmay. Yacni marka idin dhahayo waa soo afjarmay, waayo Soomaali hore waxay ugu maahmaahdaa baahi badan iyo baryo badan iyo bugto badan intaba waa la isku nacaa. Marka anigana ma rabo in maaragta aan ka badbadiyo, yani aan dhaho saan waay dowladeeda inta waay. No, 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 aan dowladeeda macaanay, dowladeeda wax ma dhahay. Dowladeeda waa dowlad wanaagsan, waa dowlad sharaf leh, waa dowlad sumcad iyo magac leh, waa dowlad maanta hana qaada, waa dowlad noo ifisay horumarka dalkeena. Marka ma u joojinayno in maaragta hal qof oo maaragtay la dayacay, yani laa bas, waxba mushkilad ma lahan. Marka anigana waxaa waaye Ilaahi subxaana watacaala ima dayacin, xisaabta taas ku darsada. Anigana waan wanaagsanahay walaahi, waxay wax ii marayaan alxamdulilah. Aniga waxaa waaye hadda Waa iska fiicanahay, deegaanaa ku ahay meeshaan.
Muhiimadda caafimaadka.
Caafimaadkeygeena waxa waaye maanta meel sare u marayaa keliya. Waana awoodi karin, awoodaan ku socdaana lahayn, laakiin intayda kaleeta taamil baan ahay. Ilaah baan ugu mahad celinayaa oo intaan isoo gaarsiiyey. Inta dhimana asaa isoo gaarsiin doona sidaa maaragtay ka rajaynayo. Koley rajada Ilaahay ma dhammaato, lagamana quusto raxmadda Rabbi. Mar walba albaabada Ilaahay wuu furan yihiin. Ilaahayna addoommadiis wuxuu ugu jeclahay qof mar walba baryadiisa badiya. Marka insha Allah biidni Illahi albaari waa iska hagaagi doontaa, waan ka bixi doonaa xaalad kastoo maaragtay addoonka Ilaahay soo wajaha. Waxaa wanaagsan in maaragtay uu ku qanacsan yahay. Marka anigana maanta waxaa jirto malaayiin iga daran, kumanaan iga daran, waxaa jirto boqolaal maaragtay 24 saac aana haysanin wax xataa daryeel ah. Marka aniga waxa waa daryeel waa haystaa, daryeelka haystaa waxay tahay walaal ijecel, walaal gabar, shacab ijecel, yacni dad walbo ijecel baan haystaa, alxamdulilah. Walaalkay Qadar runtii waa walaalkayga keliya ee maanta aan intaan aan kusoo gaaray. Waa walaalkay da-dii iga yareed, weliba iga sii yar, waa ani asaga da aan oo dhexeyso. Kafa isxil saaray, waxbarashadiisa iisoo dayacay. Yacni maantay buug iyo qalin oo qaatay, wuxuu yacni buuggiisa qalinkiisa usoo laabay waxay tahay inuu aniga garab isiiyo. Runtii walaalkaygana maaragtay ilama sina maantay qof kasteeto. Xaaladeyda iyo maaragtay dhibaatadeydana isaga unbaa i dareemi karaa. Gabadhan walaashayna waxaa waaye runtii ayadana waxay kamid tahay dadka maaragtay inta badan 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 i garab taagan. Runtii Faadumo qof ah ku tilmaami kara maaqan aniga. Waxaa yacni danteeda qofka walaalka maanta adiga i daawanaya, haddaa nus daqiiqo haddaa aad maanta asxaan ay sameyso, abaal ayaan ku haynaya. Faadimo marka waxay kamid tahay dadka inta badan oo maaragta aniga garab taagan. Sidoo kaleeto asagana walaalkii Cabdiraxmaan oo runtii asagana ah qofka keliya ee maanta magaaladan wax kastaan uga baahanahay iga caawiya, dhanka luuqada hadday noqoto, wax kasteeto, yacni isbitaalada, maanta haddaa meel uga baahdo, yacni wax kasta.
Waxaa waaye mataqaanaa, adduunka caalamka waxaa u sheegayaa Cabdiqadar oo kale adduunka lagama helo walaal. Aqsuma billaahi alcadiim, waa caalamka, ma aha Soomaaliya, ma aha Turkiya, ma aha Imaaraad, ma aha Dubay, ma aha yani ma aha Sacuudiya. Yani Maxamed Qadar yani walaal asi lamid ah weligay ma ana arag. Maasha Allah, tabaarik Allah. Aniga akiid musaacidaa ahay, yani garabkeeda taaganahay, laakiin Cabdiqadar wax maalinta uu qabtay aniga inaa 100 maalmood aan qaban karin laga yaabaa. Waayo Cabdiqadar waxa waaye walaal aada u wanaagsan. Yani saraaxa haddaa idin sheego ma iga sadaqaysiin. Cabdiqadar aada iyo aada u wanaagsan yahay, la midna lamaba helayo. Walaalkaagii makaa tagaayo akiid, laakiin asigoo kale maya wallaahi saraaxa. Yani haddii aniga aan fiifiiriyo marmar ilina iga soo istaagaysa haddii aan run idin sheego. Cabdiqadar Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahay cimrigiisa hanoo raajiyo, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay ha siiyo, awlaad baariya Ilaahay ha siiyo. Wax kale oo dhahayo malahaha, yani dareenkayga ma cabiri karo oo dhankiisa ah.
Runtii Maxamed Qadar waxaa waaye koley iyo walaalahaas, yani markii caruurta isla dhalatay markay maaragtay ay badan yihiin, masalan hadda sideed ruux markay ka kooban yihiin oo kaleeto, runtii waxaa jirto in xataa qaarkood walaalaha qaarkood xataa aysan isku kalsooneen, aysan maaragta xataa is ixtiraamin qaarkood. Yacni qof walba Ilaahay siduu ka dhiga waa, laakiin Cabdiqadar wuxuu ii yahay walaalkayga, saaxiibkayga, la taliyahayga, wax kastuu ii yahay.
Carafaad Daahir wuxuu leeyahay guursanoo
Yani maanta wixii aa sameynhayo asaan aniga waa ka weynahay walaashiis ah. Cabdiqadar wuxuu kamid yahay aniga ilmaha aan maanta aniga gacanta ku hayay, laakiin maanta isagaa gacanta igu hayo. Cabdiqadar wuxuusan ogeen ma sameyn kara aniga maanta. Wax kasta haddii la sheego oo la dhaho buuraa lasoo duminha, Faiza aa sameyno, wallaahi alcadiim wax lagu dhaartamaya, wuxuusan asaga ogeyn kama dhaco meeshaan, wuxuusan asaga raali keen lama sameeyo, wuxuusan asaga ku qanacsaneyn ma dhacaan. Yacni walaalkay kalsoonida intaas leeg asaga ay gashtay, asaga ay soo gaarsiistay, asagaa yacni maaragtay intaasoo dhan ii keensada, maasha Allah.
Walaalkay waxaa leeyahay adduun iyo aakhira Allah ka xifdiyo. Adduunka intaan noolahayna oo yacni nolol iisii dhiman tahayna, walaalkay wuxuu noqon doonaa yacni qofka keliya in adduunyada ugu jecelahay. Qadar agteeda qiimo weyn oo ka leeyahay, qadarin ayuu ka leeyahay. Maasha Allah, Ilaahay ha iideysto. Walaal lamida xataa inuu jiro muu malaynayo aniga. Maasha Allah, hadda waxaa ila dhalatay, waxaan nahay intii hooyaday dhashay sagaal ruuxaa nahay. Asaga keligiis oo nagu jecelahay, awlaadeydaan ka jecelahay, awlaada anigaa dhala. Maanta Sadiiqii Salmaan ay joogaan, Salmaan iyo Cabdiqadar yaa la dilaa dila Salmaan hala dilaa le wallah, yacni Ilaahay nama tuso, laakiin awlaadeedaa ka jecla aniga aa dhalay, oon 9 bilood cal kusoo qaaday, oon lasoo fooshay, oon dhib lasoo maray, oo lasoo rafaaday, oo yacni maanta wax kasta aan kasoo maray, waan ka jecelahay walaalkay Maxamed Qadar. Ilaahay ha ii deysto. Marka waxaa leeyahay abowgeyga, weligaa noolaa, cadow Ilaahay kuma tuso, cadowgaagana Allah jabsho. Waana u duceynaa markasta. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo, waqtiga fiicana ila qaadateen. Bisinka qof soo qoray erey qaldamaan dhaa talow. Marka waxaa waaye wanaagiisii iyo walaaltinimadiisa inaa idin sheego waan jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa kaliya idinkaga baahanaa caawa waxay tahay hal mid oo keliya. Walaalayaalo, walaalahaygaa tihiin, waxaa leeyahay muraad inuu Ilaahay muraadkayga ii saqiro oo saqiran Ilaahay ka dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala uusan maaragtay ii fududeeyo. Ilaahay dartiis ayaan idin jecelahay, Ilaahay dartiis iigu soo duceeya caawa inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Waan idinku mahadsantihiin inta gadaal kasoo gashay. Suldaan Jamaal, aad baa ku salaamay. Xidigayga waxa waaye ku taaganahay. Weli Jermal laguma geynin miya? Maya walaal, Jermal lima geyn aniga, weli lima geynin Jarmalka, laakiin insha Allah Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan maaragtay inaan tago. Maanta Ilaahay saanteeda qaada unbaa sugaya. Wax walba saanqaad bay leeyihiin, saanqaadka Rabbi aana dhiman, waana iska fiicana oo alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala way gargaara. Aamiin yaa akhi, Allah ii xifdiyo. Waan ogahay inaa i jeceshiin, kheyr Allah idin siiyo. Saadiq, runtii Saadiq Qabyaaladiid waxawaaye walaalkayga dhabta ah oo runtii aan jecelahay. Waxaa leeyahay abo macaan, adigana aduuni aakhiro waxaa jeceshahay Allah ku siiyo, mid liibaana Allah kaa dhigo, mid wax ku dhiba Allah kuma tuso. Weligaana farxad iigu noolaa, meel kasta adduunyada aad joogtid farxad iigu noolaa. Waxaa tahay qofka keliya aniga mar walbeeta yani i dhiirigeliya moraalkayga. Waa idin tuuga ah, isoo wicnina walaalayaalo. Aamiin yaa qey. Marka waxaa leeyahay Saadaq, weligaa jiro joog. Cabdiqaadir Maxamed Cali, Cabdiqaadir Maxamed Cabdi, mar walba waa kuusoo duceeya, Allah kuu saqiro yaaqe. Adigana maxaa la dhahayay, waxaa jeceshahay. Ummadda Soomaaliyeed inta dhiban dhibka Allah ka qaado, dalkeena Allah noo xasiliyo, muraadkaa leeyahay Allah ii sahlo, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda Allah u sahlo oo aniga camal ah. Soomaaliya o dhan waan wada jecelahay, inaan isku duceyno waa yani waxay kamid tahay waxyaabahu Ilaahay subxana watacaala na faray. Qofka walaalka oo dhiban marka aragtid, waxaa waajib kuga inaad u duceysid, inaad maaragtay ku caawisid waxaa ku caawi karto. Marka inaan isku duceyna yani waxay ii tahay yani wax maaragtay Ilaahayna faray. Marka waxaa leeyahay inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta muraad kale muraadka Allah u sahlo, inta maaragtay wax kasta ay jecel yihiin Allah idiin sakhiro. Anigana intaan jeclahay iyo intaan rajeynaya Allah ii sakhiro biidni Illaahi albaari. Walaalayaalow, idinkana waa idin jeclahay, lifekana waa kusii daaha u malaynaya insha Allah. Waxaana rajeynayaa isqabad wanaagsan. Tamaam, inta telefoonkayga soo weydiin doonta insha Allah waa idiin soo qorayaa telefoonkayga iyo meesha laigala xiriiri karo. Haddaan idiin soo qoraa biidni Illaahi albaari. Lifekana kusoo dul qori doonaa. Cid alaale cidda ii baahan way kala soo xiriiri kartaa. Teleefonkeygana anytime oo idiin furan yahay, waa soo wici kartiin. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Isgarab qabano, aan isku duceyno inuu Ilaahay dhibka naga dulqaado, inuu Ilaahay noo saqiro, anigana maaragtay muraadka Alle inuu Ilaahay ii maaragtay iga caawiyo. Marka cid allaale ciddii rabto inay isoo wacdo, insha Allah markaan live-ka ka baxo iyo isoo wici doonaan. Qof baa wuxuu isoo qoreeba isoo qaba.
Maya, bacdallah.
Waa idin soo qaba lahay, laakiin waxa waaye waan kusii daahay live-ka.
Bacdallah.
Waqti badan oo qaate. Barakallah fiik, thank you walaalo, Allah noo kaadaayo, aamiin. May may, iska joog. Waa idin jeclahay inaa inila joogo. Waxaa waay waqti badana inila qaatay, maasha Allah, wax badan waa ka hadlay. Waanadeedana hala qaato, maaragtay halis dhiirigeliyo. Qofka walaalka oo kaa liita waxaa waaye garabsi. Haddaad adig garab siin, cid garab siinaysa ma lahan. Walaalkaa dhiban, walaalka indhoolka haddaa aragta caawi, walaalka jiiska haddaa aragta caawi, walaalka dhagahala haddaa aragta caawi. Is caawino, aan isgarab qabano, yacni yaan la isku degdeganin. Waxaanin maaragta way iska dhamaanayaan. Wax walba ee tusaday leeyihiin. Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadanka wuu inqaabaa. Nebi nebiyadeena ka mid ah ayaa waxaa la inqaabay 18 sano, xataa carabkiisa waxaa gala tixri, yani inqaabtay ka mid tahay. Waa nebi dhan oo Ilaahay maaragtay, subxaana Allah. Marka anagoo aadana iska ahoo maaragtay inaan maaragtay ku qanci weyno ma aha. Marka waan ku qanacsannahay meeshii nebiyada laga imtixaamaya in binu aadankana in la imtixaama, In aadanka kaletana la imtixaama.
Aadanka kale dhaayo.
Yani waa wax iska Ilahay xaggiisa. Ilaahayna wuxuu yani qofka imtixaanayo inuu qofkaas qadarta ku qanacsan yahay, inuu dhibka Ilaahay u keeno ku qanacsan yahay unbaa loo imtixaama mooyaane, naceeb uu nacab yahay Ilaahay uma imtixaama aadanihiisa. Marka anigana waxaan aaminsanahay inaan ahaa adoomada Ilaahay uu jecel yahay, adoomadu Ilaahay maaragtay uu ka doortay, bini aadamku u abuuray. Marka insha Allah Ilaahay hadduu idmoona waana ka baxaa dhibkaan iyo dhibka i haystaa.
Nabi Ayuub ma ka fiicnid adiga
Kama fiicni, kama fiicni Nebi Ayuub, kama fiicni. Alxamdulilah, Nebi Ayuub asagaaba iga karaamo badan oo iga ciso badan maanta.
Rasuul Rabbiga soo
Rasuul dhan Rabbiga soo dirsado ah, laakiin aniga addoon Ilaahay ah. Marka nabigaasi 18 sano la iqaabay, 18 sano inta kuma yaalo. Aniga alxamdulilah waa fiicanahay. Korkiisa tixri ayaa gal, meel uusan tixri ka gelin kamuusan jirin jirkiisa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, Ilaahi subxaana watacaala hana waafajiya kheyrka. Meesha oo maaragtay meeshii shar ahna Allahna mootiyo, meeshii kheyrkaana Allah noo soo dedejiyo. Idinkana waa mahadsantihiin walaalayaalow, waqtiga ila qaadateen. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Ducadeydana waxaa waaye Ilaahay aqbal ha ka dhigo. Inta idaawaneysa maybe ilaa iyo hadaat adiga maybe ilaa 500 idaawanaysay, inkastoo hadda ay maaragtay dad kasii babaxeen, laakiin waxaa idiin sheegaya walaalayaal, inta video na sii daawo doonto, Ilaahay dartiisa oo maaragtay ay niyadii ku jirto iigu soo duceey inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Walaalayaalow, walaashiin Soomaaliyeed baan ahay. Ina waa iska dhibanaha, dhibkayga waa dareemi kartiin. Marka ducadiina unbaa u baahanahay insha Allahu tacaala. Nambarkaygana waa idiin soo qori doonaa. Cid allaale ciddii rabta inay ila soo xiriirtane waa ila soo xiriiri kartaa. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badana barnaamijkay ula socotiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii isku qanacsan, isjecel, isgarab qabto inuu Ilaahay naga dhigo. Habeenkan hadiin wacnaado. Waa walaashiin Faa-iiso idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti dambe oo xiisa leh insha Allah.